Waa maxay ciqaabta uu la kulmayo qofka caaya nabiga sallallahu calayhi wasallam? Qof walba oo muslim sheeganaya ha isweydiiyo su-aashan: maxaad u samayn lahayd haddii qof uu hortaada ku caayo aabaha ama hooyada ama qofka aad dunida ugu jeceshahay? Haddaba sidee loogu aamusaa marka la caynaya ninkii ugu sharafta badnaa bini'aadamka, sayidkii rususha, muftaaxii jannada iyo weliba ruuxuu Ilaahay ku dhaartay in lagu saliyo? Waa waqtigii aan ku baraarugi lahayn halista iyo weliba ciqaabta ay leedahay caayada rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Allah subxaanahu watacaala suuratu Attooba aayadda 61aad waxa uu ku yidhi:
والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Alle waxa uu yidhi: kuwa dhibaaya nebiga Ilaahay waxaa u sugnaaday cadaab xanuun badan. Ayadan waxay si cad u tilmaamaysaa in qofka dhiba rasuulka, taasoo ay ka mid tahay caayada ama aflagaadada, uu mudan yahay cadaab xanuun badan oo ka timid xagga Alle. Sidoo kalenta Rabbiweyne suuratu Al-Axzaab aayadda 57aad waxa uu ku yidhi:
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Alle waxa uu leeyahay: kuwa caaya Alle iyo rasuulkiisa, Eebbe ayaa ku nacladay adduun iyo aakhiro, waxa uuna u diyaariyey cadaab xun. Lacnada Alle ee adduunka iyo aakhiro waa mid aan cidna bixin karin, waxa ayna la socotaa ciqaab daran oo aakhiro ah. Xadiid nabiga lagu wariyey waxa uu yidhi: qofkii ii caaya waxaa dembi ugu filan naarta. Xadiidkana waxa uu muujinaya halista caayada rasuulka, maadaama naceebka rasuulka uu keeni karo in qofku uu ka baxo diinta isagoo u qalma naarta. Sidoo kalenta xadiis saxiixa oo nabiga lagu wariyey waxa uu ku yidhi: qofkii i xumeeyey ama ii caaya, Ilaahay ayuu xumeeyey. Taasina waxay tusinaysaa in caayada rasuulka toos ay u tahay caay iyo weliba dagaal lagu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimada islaamka sida Imaam Maalik, Imaam Axmed ibn Xambal iyo culimada kaleenta waxa ay sheegeen qofka muslimka sheeganaya haddii afkiisa ay kasoo baxdo caay rasuulka ah, waxa uu ka baxay diinta islaamka, waana la dilaya haddii ay dowlad islaami ah jirto. Imaam Maaligna waxa uu yidhi: qofkii rasuulka caaya ma jiro toobad laga aqbalayo, xitaa haddii uu dembi ka shalaynayo, waayo wuu ku kufray. Ummadda muslimiinta ah oo ilaalinta sharafta rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa mas-uuliyad qof kasta saaran, waa inaan laga aamusi karin marka lagu xadgudbayo nebigeena suuban. Ruux kasta oo taa sameeyana waxa uu la kulmayaa naclad Alle, cadaab adduun iyo aakhir, wuxuuna noqonayaa qof iska fogeeyey naxariista Alle.